Asalaamu calaykum, magacayga Yaasmiin waaye, kusoo dhawo Iscaatees. Waxaa la isoo weydiiyey oo la yidhaha, "Abaa Yaasmiin, mar kasoo hadal knee pain, jilba xanuun kasoo hadal." Channelkayga kaleeto caafimaad fiican waa kasoo hadlay hadda ka hor, wuuna ku jiraa video, laakiin maanta waxaan rabaa waqti inaan qaato sida channelkan iga soo la iisoo weydiiyey, sababto ah jilba xanuun. Waxaana qofkan idhahay, "Abaaye, ee jilba xanuun aan isku arkooyaa." Marka jilba xanuun waxaa jira oo ii sheeg fadhiga badan uu keenayo iyo socodka badan, socod la-aanta ay keenayso oo jirka isgalayo. Jilba xanuun aniga waxaa igu soo dhacay oo ii sheeg anoo gym dheelaayo, jimicsi dheelaayo, jilib wax iga gaaro. Marka jilba xanuun marba si waaye. Kooda horeeto waxaan suubiyey anitan aan soo isticmaalo oo kaleetaa waxay ahayd jilba xanuun markaan isku arkay, siiba markaan kada loobsanayo, ma aragta, oo jirjimicsi la suubinayo, la kada loobsanayo, waxay noqotay jilbahayga aa kasoo hormari jiray suulashayda. Marka waa inaad gadaal u fadhiisato haddaa squats badan suubiso. Squats waxaan ka wadaa kada loobsi badan aa suubiso, waa inaad gadaal u fadhiisan karto. Gadaashaada waa inaa mataqaanaa gadaal aa geyn kartid oo mataqaanaa jilbaha kasoo hormaraynin lugaha suulashaada iyo markaasoo kaleto jilbaha ma xanuunaya. Jilbaha hadaa hore soo marsiiso dhibaatay ku keenayaan. Marka waxay noqotay aniga inaan kaas ka bedelo kooda horeeto. Midda labaad waxaan suubiyin jiray stretches, stretching badan. Stretch waxaa waaye lugaha markasta, ma aragta, aan dhahay gadaal ha loo fariisto, hala kala bixiyo markasta murqaha. Haddaa aa kala bixiso, stretching badan suubiso, jilbaha waxaa waaye sababta murqaha gadaal maaragtay ay isgalayaan. Marka isgalaan, isku dhagaan, jilbaha way soo jiidayaan, xanuunaad dareemaysaa. Markaasna waxaan waa suubinye, waxaan ka helay xoogaa inay mataqaana soo fiicnaatay. Waxaa kaleeto marmar oo jirto kabahaaga. Aniga waxaan aqaanaa kabahayga haddaan bilo badan haysto oo aana bedelin, qoob xanuun, jilb xanuuno ama sin xanuun, simahayga waxaa soo dacwootamayaan. Markaasaan ogahay kabahayga inaan bedelay u baahan tahay, sababto kabaha aan gashto oo kusi socdo oo jarjimicsi ku suubinayo hoosay ka dhamaanay. Marka faa'iidada ciribta iyo waxay u yeeli lahayd waxaa waaye hadday dhammaato waa soo dacwootamaa jirka. Marka good shoesna way important waaye. Midda kalaa soo hartay greens, greens, greens. I cannot stress it enough. Greens markaana maxay tahay? Cagaar. Cagaar maxaa waaye? Kan waa koosta Soomaali, waa spinach, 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 spinach. Waxaa waaye faa'iido weyn aa laga helaya spinachka, koostada cagaarka badan, spinach, kale, wixii cagaaran adi aa heli karto haddaa cuntid, waxaa waaye nafaqadaas jirka uu helayo waa soo roonaanayaan. Maxaa kaleeto aniga waxaa isoo gaartay marka ahaanteydan ka hadlayaa, anoo cagaar badan cunaayay, kabaha iska bedele, stretching badan suubinaaye, waxay noqotay welina inuu jilba xanuun jilbahayga dhan ma aha, waa kan midigteyda uu soo dacwootamay, uu wax kasta aan suubiye uusan joogsanaynin xanuunkii. Okay eri marka waxaan aaday physical therapist. Physical therapist waxaa waaye dhakhtarka dadka oo waxaa waaye ii sheeg way ku fiirinayaan. Marka la ifiiriyo waxaa la dhahay saas u jeesaa la dhahay, simahayga gadaal laga fiiriyey. Marka mid ah wax yariisi iga ahayd, sababtoo uurka markaan soo lahaa in cunugayga afraad uurka markaan soo lahaa ee sinta xoogaa i kala baxday. Marka meeshaas cilada ka socotay. Physical therapist wuxuu dhahay exercise waxaa jira jarjimicsi saddex bar nooc loo siiyey. Kan stretching ayna ahaayeen, kala bixiska, saan iyo saan u sameey. Maalintii waxaan rabaa laba jeer inaad samaysid oo 12 xaba le ah nooc noocaane aan suubin. Alxamdulilah, sinta meesheeda igu noqotay. Marka weligaa dhakhtarkaaga aad, waxaa dhahda "Physical therapist ii sheeg." Wuxuu ku leeyahay kan dhakhtar hebel, dhakhtar hebel u tag, ama nin hebel u tag, ama naag hebel u tag. Markaasaa lagu tusaayo, waa lagu fiirinaya jirkaaga, jilibka xanuunkiisa intuu ka socdaa. Marka qalitaan iyo laguma degdego iyo waxaas. Marka hawaa kaas waxay ii qoran PT, kabacdi proper exercise ku siinayna, jirjimicsiga noocan suubiyaa lagu leeyahay, kabacdi waa ka baxaysaa. Of course marmar waxaa jirto, dabcan marmar waxaa jirto inflammation oo jilbaha kaa galaayo. Inflammation ani waxaan ku bixiyaa cananaas badan. Cananaaska inflammationka, fara xanuunka, rheumatismada, jilba xanuunka. Marka kaasna waa cuntooyinkaas oo kaleeto, cagaarka iyo haddaa isku shiidatid iyo cananaas iyo waxaasna wasaqdaas iyo jilbaha oo celinaya oo inflammation keenayana wuu kaa bixinaya insha Allah. Biyo badan, biyo badan. Aniga kama tago, maxay ahayd, dhalada biyaha, maasha Allah. Marka physical therapist weydiiso, noocan iyo noocan sameeyo ku leeyahay jarjimicsiga, maasha Allah, faa'iido weyn aniga ka qaad. Marka intaas maanta inaan nala qaybsado. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe suubisa u aragto faa'iidooyinka. Haddaa walaalaha kala tahayna, thumbs up c.
Wanaagsan, asalaamu calaykum. Beryaan noo balanay haddii Ilaah yiraahdo oo Jimce ah.